Wanaagsan daawadayaal, maxkamadda sare ee dalka Bakistan waxay saaka bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan iyo xisbigiisa talada haya. Maalinimadii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Bakistan uu diiday inuu shir guddoomiyo mooshin xilka lagaga qaadi lahaa ra'iisul wasaaraha. Tan ayaa waxay ka dambeysay Bakistan oo muddooyinka u dambeysay uu ka jiray sicir barar aada u daran, kaasoo ugu dambeyn xisbiyada yaryar ee kasoo horjeeda ra'iisul wasaaruhu ay keeneen kooram dhammaystiran oo ay kaga qaadi karaan xilka. Waxaase maalinimadii Axadda ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo la xisbiyay ra'iisul wasaaruhu diiday inuu shirkaa guddoomiye, waxaana uu ku tilmaamay in kalfadhigani uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Wax yar kadib ra'iisul wasaaraha dalku waxa uu sheegay inuu kala diray baarlamaankii, taasoo xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaameen inay tahay mid aan dastuuri ahayn. Isla maalinimadaas madaxweynaha dalka Bakistan waxa uu kala diray baarlamaankii dalka, waxaana uu amray muddo 90 casho ah in lagu qabto doorasho cusub sida dastuurku uu dhigayo. Xisbiyada mucaaradka ah waxay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalkaas, taasoo maanta bilowday inay dhegeysato dacwaddaas. Haddii xisbiyada mucaaradka ay ku guuleysteen dacwadooda ay u gudbiyeen maxkamadda sare, waxaa shaqadiisii sii wadanaya baarlamaankii la kala diray, waxaana ay magacaabayaan ra'iisul wasaare cusub inta ay ka qaadaan ra'iisul wasaarahan xilka, kaasoo sii hayn doona talada dalka tan iyo 2023-ka, xilligaas oo ah markii loo ballansanaa sida caadiga inay doorasho kaga dhacdo dalkaas. Haddiise uu ra'iisul wasaaruhu ku guuleysto, maxkamadduna aqoonsato inay ahayd tallaabo sharci ah, waxa uu ra'iisul wasaaruhu dalka ugu yeeri doonaa doorasho degdeg ah, taasoo la saadaalinayo inuu ku guuleysan karo. Waxaanuuse ognahay daawadayaal awoodda ugu sarreysay dalka Bakistan inay gacanta ugu jirto ciidamadooda, kuwaasoo wixii ka dambeeyey 2001-dii aan iyagu xilka qaban, laakiin hadba dalkaa geeyay ra'iisul wasaare iyaga daacad u ah. Waxaana uu hore u ahaan jiray xidig aada looga jecel yahay dalka Bakistan oo ciyaara kirikitka. Haddase waxaa la sheegay in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo ciidamada ugu sarreeya dalkaas, taasoo ay ka dambeysay markii uu diiday inuu magacaabo jenaraal ay ugu talagaleen ciidamadu inuu noqdo madaxa sirdoonka dalkaas. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa la sheegay inay la safnaayeen mucaaradka. Xaalad walba oo ka dhacda dalka Bakistan waxay noqonaysaa mid culayska iyo saameynteeda kule adduunka, maadaama dalkaasi uu yahay dal ku hubaysan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Ra'iisul wasaare Imraan Khan oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay tanu inay tahay afgembi uu ka dambeeyo dalka Maraykanku. Waxaa lagu yaqaanaa ra'iisul wasaaraha inuu kasoo horjeesto siyaasadaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan siyaasadda la dagaalanka argagixisada, taasoo uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay tahay mid uu Maraykanku ku dhibaateeyo dadka islaamka ah. Daawadayaal, wixii kasoo cusboonaada xaaladan Bakistan iyo go'aanka kasoo baxa maxkamadda sare waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.